Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku kala aragti duwan yihiin isbeddel lagu sameeyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya hogaankooda sare, gaar ahaan militariga? Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa cadaadiska ka imaanaya laba dowlad goboleed oo ka tirsan dalka. Khilaaf xoogan waxa uu soo kala dhexgalay hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo safiirada dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska. Maxay tahay arrinta laysku hayo ee sababtay in Madaxweyne Lafta Gareen uu qaato go-aan gaarkiisa? Dowladaha Itoobiya iyo Kenyana waxa ay bilaabeen gulufka ugu adkaa oo ay doonayaan inay ku fashiliyaan qorshe dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, islamarkaana la xiriira gaadiidka cirka. Genaraal Tredisho waxa uu soo bandhigay arrin la yaab leh oo ku aadan dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna kashifay laba arrimood oo ka fiirsasho mudnaa kana yimid dhinaca dowladda federaalka. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka laba beelood oo dega gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kusii jeeda aaga ka tirsan gobolka Galgaduudna waxa ay sababtay in ay iskaga cararaan ciidankii ku sugnaa deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain sidee ayuu u wajihi doonaa siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya cadaadis la saarayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo lagu cadaadinayo inuu qaato go-aan la xiriira arrimaha hogaanka ciidanka qalabka sida iyo isbeddel lagu sameeyo. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidanka qalabka sida, islamarkaana ay dowladdu qiimeyso xaaladda la xiriirta dhinaca awood qeybsiga beelaha iyo qorshaha dowladda ee ku aadan in ay dadku waxwada yeeshaan oo ay u sinaadaan kuraasta hay-adaha kala duwan ee dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xogtu tilmaamaysaa inay ka mideysan yihiin aragti ah in isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidanka qalabka sida, gaar ahaan taliyaha militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo weliba la keenayo taliyayaal ku yimaada habka awood qeybsiga loona aamini karo hogaaminta ciidamada. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadaadiskaasi si weyn u saaran yahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhaga fureystay dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedyada, isagoo ku wargeliyey in dalku uu ku jiro xaalad dagaal oo markaan u baahan in laga dhabeeyo sidii loo gaari lahaa yoolkeeda fog, iyadoo taliyaashan ay yihiin saraakiil ku gaamurtay hogaaminta ciidamada iyo sidoo kale kaydka xogta ciidanka qaranka, habka ay tahay in loo wajaho dagaalka oo markan waayo aragnimo ay u leeyihiin, maadaama ku dhowaad 6 sano ay hogaaminayaan ciidamada qalabka sida. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale Genaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ah taliyayaasha ay dad badan u bira tumanayaan in meesha laga saaro, balse madaxda dowladda federaalka qaarkood ayaa soo jeediyey in taliyayaashaasi ay sii hogaamiyaan ciidamada qalabka sida. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhig ayaa maalmihii lasoo dhaafay saaxiib ku ahaa jihaynta ciidanka iyo dagaalka ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, halka a kalena uu si toosa ugu go-ay taliyaha lugta ee militariga Soomaaliya, Sareegud Genaraal Maxamed Tahliil Bixi. Ra-iisul wasaaraha oo cadaadiskan saaran yahay ayaa la aaminsan yahay in uu wado dadaalo uu madaxweynaha kaga dhaadhicinayo in la bedelo taliska ay maamul goboleedyadu doonayaan in awood qeybsi lagu saleeyo. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku gacan sayray dadaalada ay wadaan dalalka Mareykanka, UK, islamarkaana ku aadan in dib loogu laabto habka waqtiga xilhaynta dowlad goboleedyada, iyadoo weliba laga fogaanayo muddo kororsi iyo qaab kale oo xukunka lagu dheereysan karo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku wargeliyey safiirka dowladda Mareykanka iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiskaba in arintan ay tahay mid u taalla hay-adaha sharci dejinta ee heer dowlad goboleed, islamarkaana Aynan jirin cid kale oo awood iyo faragelin u yeelan karta. Waxa uu ku gacan sayray kulan gaara oo ay doonayeen in ay si gaara ula qaataan, loogana hadli lahaa arrimaha xilhaynta hogaanka dowladda Koonfur Galbeed, oo madaxweyne Laftagareen uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sii hogaamin doona muddada hay-adaha sharci dejintu ay qorsheeyeen, iyadoo weliba aynan jiri doonin cid kale oo isbeddel laga qaadanayo ama laga aqbalayo. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa waxaa sulduubaya in ay meesha ka saaraan go-aan dhinaca gaadiidka oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan waaxda duulista hawada ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in saraakiisha labadan dowladood ee dariska la Soomaaliya aysan jeclaysan in ay hawada Soomaaliya soo gasho diyaarad uu ku xardhan yahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana iskaga gooshta Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Diyaaradaha labadan dowladood oo qaali ah marka loogu safrayo aago kala duwan oo ka tirsan dunida waxay doonayaan in ay baaqi kusii ahaadaan, iyadoo weliba diyaaradan haddii ay soo gasho hawada Soomaaliya keeni kartaa in hoosu dhac uu ku yimaado tirada diyaaradaha gaarka loo leeyahay, kuwa dalalka caalamka ee aan ku dhisnayn nidaamka caalamiga ah ee iskaashiga iyo xiriirka dhinaca ganacsi iyo midka duulis ee dalalka caalamka, oo Soomaaliya ay dooneyso in ay ku maamusho xeer siman guud ahaan wadamada caalamka kuwooda leh duulimaadyada caalamiga ah oo lagu soo dhaweeyay kal hore gagada diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya caasimadeeda ku yaala. Labada dowladood ma jeclaysan hadalhaynta dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay dib u howlgelinayso shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airlines, taas oo looga maarmi doono in mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo dadka shacabka ahiba ay ku safraan diyaarado aynan lahayn oo uu ku xardhan yahay calan kale. Inta badan marka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay booqanayaan meel ka tirsan dalkooda ama meelo kamida dalalka dariska ah, waxay hadba raacaan hadba dalka ay u casuuman yihiin, sida diyaaradda Uganda, diyaaradda Itoobiya iyo tan Kenya. Balse taa waxaa looga maarmi doonaa marka hawada Soomaaliya si toos ah ay kaga howlgasho diyaaradda ay dowladda federaalku xilligan xoogga saareyso, waana midda ay dolal badani doonayaan in hoos loo dhigo islamarkaana la hakiyo dadaalka quburada, iyadoo dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan intaba dagaalkaasi uu ku saleysnaan karo. Genaraal Axmed Tareedisho oo ah sarkaal sare oo muddo hogaaminayay qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellooyinka iyo sidoo kale qeybo kamida bartamaha, inuu yahay mid aan ka fiirsasho badnayn marka la fiiriyo habka loo wajahayo. Jenaraal Tredisho ayaa waxa uu sheegay in laacib walba uunan kubadda horumar ka sameyn karin haddii aynan jirinin oo aynan la dhisaynin kubadda laacibada kale ee garbihiisa taagan. Waxa uuna intaasi sii raaciyey in mas-uuliyiinta dowladda federaalka looga baahan yahay in ay hoos u eegaan howlgallada. Arrinta uu dhibsaday ayaa ah in la fasaxay in lagu yaaco howlgal dagaal iyadoo aynan jirin istaraatiijiyad mideysan oo la dejiyey. Waa sida hadalka u dhigay, isagoo oo yiri: waxa ay yidhaahdeen ha la galo oo ha lagu yaaco, iyadoo aynan jirin istaraatiijiyad muhiim oo dagaal oo lagu wajihi karo xaaladda dalka ka jirta. Tareedisho oo muddo hogaaminayay ciidanka militariga, meelo kala duwanna dagaal ka galay, ayaa la aaminsan yahay in uu ka mid yahay quburada aqoonta u leh gobolada dagaalku ka socda iyo sidoo kale habka dowladdu ay u wajihi karto dagaalkan waqtiga dheer qaatay. Dhinaca kalena, ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka beesha Murursade uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kale iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ruqaansaday meelo ka tirsan Hiiraan ayaa kaabiga ku haya deegaanka Wabxo oo sida la xaqiijiyey ay iskaga baxeen ciidanka ku sugnaa. Sidaanu kasoo xignay saraakiisha militariga Soomaaliya, deegaankan ayaa noqday aag furina oo hore, waxaana dib u gurasho sameeyey ciidanka Al-Shabaab ee muddo ku sugnaa, iyagoo weliba intaa hadalkooda kusii daray saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaabaya ee hogaaminayaan xildhibaano heer federaal ku matala beelaha ciidamadaas ay ka socdaan Inay gudaha u geli doonaan deegaanka Wabxo si ay ugu sii gudbaan agaga kale ee gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain ayaa la aaminsan yahay in uu la imaan karo isbeddel siyaasadeed oo ku wajahan Africa iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka, iyadoo weliba ay taagan tahay mushkiladda dhaqaale ee haysata dalka Britain. Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain, oo ah ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee aan ahayn cadaan rasmi ah, islamarkaana ah Hunduu u dhashay dalka Hindiya oo aabihiis iyo hooyadiis ay kasoo kala jeedaan Hindiya iyo Bariga Africa, ayaa si rasmiya ula wareegay hogaanka xukuumadda London kadib markii uu taageerada ka helay 150 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Waxaa la aaminsan yahay inuu gacan adag ula tagayo sidii uu wax kaga qaban lahaa mushkiladda dhaqaale ee Britain ay wajahayso, iyo sidoo kale in uu doonayo in uu siyaasadiisa Britain ee dalalka Africa, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Amerikaba uu isbeddel la yimaado. Guud ahaana daawade, intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaan Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aad nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.